Maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama ayaa waxay maanta ku dhawaaqeen in deegaano ka mid ah gobolka Awdal ay ka jirto xaalad abaareed oo baahsan. Maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo halkaasi hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen.
Waxaynu u joognaa inaynu baaq u dirno cid kasta oo ay khusayso xaaladdan cusub ee la soo daristay gobolka Awdal. Waxaa jiray warbixinno laga soo diyaariyey gobolka afartiisa degmo, taasi oo caddaynaysa inay jirto xaalad abaareed, xaaladdaasi oo ay keentay biyo yaraan iyo roobkii oo aan di'in in ku filan oo lagu gaadho guga kale. Taasi markaa waxay keentay inay saamayso xoolihii iyo dadkii. Sidaa darteed waxaan diraynaa arrin baaq ah, arrinkaa baaqa ah oo ku wajahan dhammaan dowladda Somaliland, hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga ah, dadka ganacsatada ah iyo cid kasta oo qaadhaan bixiya oo dadkaasi ay saamaysay abaartu ka caawin kara arrinkaasi. Ka dowladduna waxaa loo baahan yahay inay isku tashato, loo qayliyo, la gaadhsiiyo, lagana daba tego arrinkaasi sida ugu dhaqsaha badan lena. Saameyntaasi waxay noqonaysaa xaaladda lagu jiraa iminka inay tahay xaalad aada u liidata. Haddii muddo ay qaadatana xaaladdaasi waxay noqon doontaa xaalad ka sii darta. Marka xaaladdu waxay ku wanaagsan tahay in iminka wax laga qabto. Markaa baaqaan diraynaa waxa weeyaan in inta xaaladdaasi wax ka qabasho ay leedahay dadka lala soo gaadho biyo iyo baad wixii ay u baahan yihiin.
Haddaa dadkii ka wakiil tihiin, cidda isku xidha xukuumadda iyo dadkana waa cuqaashiina. Haddaa u qaylinaysaan dadkiinii, annana waanu idinla qaylinayna, waanu ku qasbanay inaanu idinla qaylino. Arrintu waxay maraysaa marna naf bay maraysaa, marna adduun bay maraysaa. Iminka sidaa sheegteen adduunkii way soo dhaafto, dee naftii bay maraysaa. Dowladdana qaylalinteeda waan gaadhsiinaynaa wixii awood dowladduna, waxba laydinka hakran maayo. Waxaase ka horeysa dee gobol baynu nay, taag aynu leenaba dad wax haysta inala jooga, inaynu balinta ka horeysa inta waxaynu soo galeen dhicisku inta birta loo soo sidoo ka baktiaye magaaladeena iyo dadkeena laftooda inaynu gallo oo aynu war nin walaba bal dadka waxaad kari karayso isdhaafi. Sadaqadu xoolaa ma yaraysta, way kordhisaayin baa la yidhi. War bal dadkaa Ilaahay buu kugu eegayaa kaagaa waxaystow. Adduunyadu gebigeedu waa imtixaan. Mid waxaa laga eegayaa inuu fakrigaa ku samro, mid waxaa lagu eegaya bal waxaa hooyo siduu u galo. Imtixaan baynu isaga jiraa. War imtixaankaa idina iyadaan ku dhicin qolidina waxhaysataaye ummaddiinaa baktiyaysa u gurmadaanu leenahay. Insha Allah guddi baa la sameeyey, madaxweynuhu u magacaabay guddida abaaraha, madaxweyne ku-xigeenka ka guddoomiyaha. Qayladhaantaas TV-gana wuu ka arki, annana iyadoo qoraal aanu gaadhsiin, weliba waanu ula tegi. Dee wixii naga soo raacana waynu wada joogi insha Allah. Ilahay arsaaqdiisa xaggaa jirta ha inoo furo. Alla bari badan baynu u baahanay, inaynu roobdo akhrisanaynu u baahanay, dadaal badan baynaga qolida laynooga baahan inaynu iska farfadhina mahe. Xaggaasu yaynaan sii eegini, hoosna aan eegno gudaheenna iyo ta Ilaahayba. Kolley masaajidada waanu la hadlaynaa in qunuudi la soo celiyo, in roobdoon la akriyo, in dadka loo duceeyo.